Anaa qooqan haddaan dhinto cadaab igu soo dega. Wada waa biyo xidhan taaya nin qooqana aniga.
Ilka waa isgaaraaye.
Wiifta maanta maxaa kugu dhaca? Kuleel marusa.
Alla dumarow isilaaliya, ninkan macawisna wuu xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 ayaa ku soconaa guys. Marka qofka subscribe ha saar waayahay. Soo dhawaada. Caawa inaad qosolka ceshabaysaa laga yaabaa. Waxaa fiiri doonaa TikToka iyo weliba muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa maanta la taagan yahay. Muuqaalada halkaan ka daari doono ashaa ka bixi doono. Waxaa laga yaabaa markay arag dadkan waxa ay sameynaya inaa isdhahdidba dadkan dad adduun iyo aakhiraba mustaqbal ka leh ma aha, oo waa dad irsaaqadaas keli la raaciyo oo fiirinayo TikTok maxaa kasoo xaray kartaa, meeqa lacagaa samey kartaa, views intee samey kartaa, followers meeqa heli kartaa iyo likes. Intaas un bay dadkan ka fikirayaan. Waayaha, muuqaalada soo qaadan doona waxaa weyn muuqaalkan isaga ah. Ninka hortada meesha uu joogo Soomaaliya hadday ku nooshahay, ninkan sharciga hala geeyo oo ilmaha yar ku xadgudbaya.
Alla dumarow isilaaliya.
Waxaa lii xaqiijiyey inuusan dhalin ilmahan. Waxa uu sanka u saarayaa xaruntiisa, afka sheegi kare ayuu cunugtan yar afka u saaraya. Marka su-aasha weydiinaya waxay dadkii daawanayo, haddii wiilkani uu dhalay gabadhan, aabba miyaa jiro sidaan ku sameynaya caruurtiisa? Waa may su-aasha jawaabteeda marka runta la sheego. Marka TikTok waa lagu waashtay. Muuqaaladaasi muuqaalo kale oo la yaab leh ayaa halkan ka daari doonaa. Muuqaalka ugu horeeya TikTok reaction caawa inoo bilaaba.
Ilka waa isgaaraaye, hoy camalkaaga see waaye.
Faaraxow, sii camale shaqada aa qabsaneed toos naguu soo tabinaysaa. Bismillah, waa idiin sheegaan TikTok mardhow waxaa ka bilaaban doonto in dadka qaar xataa markay quweysanayaan ee leef soo gala ay dhahaan, "Asxaabay, maanta waa quweysana." Waa ninkaan fiir wuxuu noo soo tabinaya aniga caadi. Inaa Faaraxow, Faaraxow, naga hesho. Sug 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 sug, muuqaalka iga dami because gabadha qeybaha dambe dhan way ka qaawan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadi xishood ma jiro TikToka. Qof kasta wuxuu ka fikirayaa halkaan suu ka fikirayaa muuqaalka ama janna yaabo kuwa kalaa ka darnaadi. Muuqaalka xiga TikTok reaction. Hooyada maxaa looga waalay micnaha? Maxaa filter lagu gee waaye? Hooyadan waxaa la TikToka la duwaa, hooyo lacagan loo bilaabi rabaa Soomaaliya 28 bisha loo bilaabayaa scan. Hooyada ujeediin dee dhibka ay leedahay, bilaa filter ay soo gashano. Hooyo, adi hooyaa tahay, garbaashka caawood waa ka badbaadaysaa. Adigu kuma garbaashahay, muuqaalkaaga ma xuma, waa asturan tahay, filter le kaa maqan. Filterkana waa bara doontaa insha Allah. Waa yahay, muuqaalka xiga fiiriye, fiiriye. Dadaa dhihi doona waa aabaheed waaye, inanta yar asagaa dhalay, aabbasaan sameyn. Hadday ku aragteen laba arrin midkood waaye: ama markii hore xalaal ku dhalin oo maanta ma jiro aabe cunug oo xalaal ku dhalay oo dhib ka soo maray saan ku sameynayo, ama ma u dhalinoo meeloo kasoo wad markaas ayuu TikTok ku kala kacsanaya. Labadaas mid ay noqonaysaa. Dad waxaa ujeeda oo le aaba Soomaaliyeed waayo, cunugtiisa oo jecel yaho, aabe cunugtiisa sheetadiisa oo uri dhahay maa jira. Macnaha dhaqan xumadan TikTok ka socoto Soomaalida ay sameynayaan, waxaa u malaynayaa ninka Chineska iskale TikTok inuu dhaho Soomaali dhan TikTok ka mamnuucaya. Wallahi maybe waa dhici kartaa, because ninka hadda aabbo waa nagu sheekeynaysin, magaca aabba uga feysin. Labada arrin midka idin sheegay mid uun bay dhici kartaa. Xishood ma jiro. Kan wallahi da arki lahay fiira ka garaaci lahay. Kan meesha uu joogo Soomaali kuma nool miyaa macnaha? Aa ka gudubna bal, waqti iskagama luminayna. Muuqaalka xiga, wow, Cabdilla Burane. Aan ninkan waa taageeraa liya. Cabdilla Burane waa nin micnaha inta badan muuqaala uu soo gudbiyo wax anshax xumaa kuma jiraan. Waa xaaskiisa xalaasha u ah oo lugaha u meereyso, wax xumaan laga sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Sababta muuqaalkan saameynta u yeeshtane maba garan kara. Muuqaalka xiga aa fiirinad bar TikTok reaction kuwa hadda soo daawane ayaa jannaa kana ka daran micnaha.
Wiifta maanta maxaa kugu dhaca? Kuleel marusa.
Kuleel, kuleel, hoosta kuleel.
Ma
Bis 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 bis, iga dami, iga dami, iga dami, iga dami. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadda gabadha wiilaa la dhashtay, Wiil oo nin ragaa la dhashtay oo rag la xifaaltamo magaaladiisa maro, markii walaashiis waxaan ay sameynaysa muuqaalka ah la tusay asxaabtiisa, muxuu sameynaya wiilkaas? Bal waxay sameynaysa fiiri.
Wiilta maanta maxaa kugu dhaca? Kuleel marusa.
Kuleel, kuleel, hoosta kuleel.
Waa naag weyn, caruur maaha. Maanta lama dhahayo caruurnimaa qaaday. Sidoo kale lama dhahayo maanta gabadhan qalbigeeda ma joogo, lama dhahayo qalbigeeda waa fuul. Intaa waxay rabtaa muuqaalka inuu qarxo bul oo dhaho, eed fiirsato 1 milyan oo qof, like badan ee hesho, follow badan ee hesho, oo lo gabadhii caanka ahayd. Laakiin saan kuma caanbixaysa, anaa runta kuu sheegay. Soo laabta marka, waxaasoo dhan wax ka daran idiin haya. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu isdilayo qooq dartiis. Wuxuu leeyahay qooq dartiis isku dilaya. Haye.
Gabdhaha reer waxaan u sheegaya aniga in aniga qooqana weli oo aan naag nin aan siino oo aad taaban. Wallaahi billahi ku dhaarka inaan naag aad taaban.
Kulaha muuqaalkii gabdhaha reer Guriceel u shargaray una sheega inaan naag aa ka siin kula aa taaban. Faaraxo, Faaraxo, waxa ay qarso iimaanka Alle kaa qaaday, waxa ay qarso.
Inaan naag aan weligay taaban. Xaliimada iska daba soco jiray maahan. Wallaahi iga rid inaan ku inaan iga ridin. 5 sano waxaa baraya jaamacad baa baraya walaa macaan. 14-ka Qur-aan kitaabka waa dhameeyey, kitaabba waa bartay, laakiin hal dhibaato haysta waa qooqan aniga walaa macaan.
Haddaa kitaab baratay oo aad diinta taqaano, qofku ma qabteenba, si qarsoodi u guursan lahayd, waxaa waa qarsan lahayd ee ummadda inta la yimaado waa qooqanayay ma dhihi lahayn.
Oo naag ma taaban, wallaahi naag taaban. Gabdhaha reer Guriceel, waddaa in dhinto saan ku dhinto, wallaahi aqar waxaa ka weydiiyaa, wallaahi aqar waxaa ka weydiiyaa, cadaab baa kusoo degaa, cadaab. Anoo qooqan haddaan dhinto cadaab igu soo dega.
Waa ooye Faaraxi, Faaraxi ooyinoo jabsade. Anoo qooqan haddaa dhinto cadaaba idinku soo degaayo, gabdhaha reer Gurceelow iga soo gaara, waa qooqanaya, waa la ooyaba. Faaraxow, Faaraxow, iimaanka Alla kaa qaad, xishoomis xishoodka Alla kaa qaaday. Bismillah. Sugbal Faaraxo, ooyintaan App Store maa laga helaa? App Store ma laga soo degi karaa? Weligii maarka ooyin noocaane kulaha maraa casri odayga ee jimaa lagu haya.
Walaahi macaan, waxaa inka barya gabdhaha Soomaali, gabdhaha reer Guriceel, waxaa ka barya hal gabar aan nolosha la wadaago. War ar waa haysta, geel waa haysta, dhul waa haystaa, hal gabar aan baanka la wadaago aan rabi lahaa, walaalo, gabdhaha Soomaalida.
Saaxiibow, hadda waxaa la ooynaysid xanuun ku haya maaha. Hooyadaa kaama dhiman, aabbaha kaama dhiman, qooqle miyaa la ooynaysaa? Alla Faaraxo dhibadnidaa.
Gabdhahayga oo ni barya, war garkii jilbahan haystaan dhaha.
Ee Faaraxo, ooyintan ama naga nixinays maxaa waaye? App Store baa laga helaa, ii sheeg saxaa la soo tegay barqan inaad jilaa rawaanaha tahay.
War ubaxan, war ubaxa ila qabta, war ubaxa ila qabta, ina ilma gabdhaha waa ni barya, ubaxa ila qabta. War wallaahi waxaa ku dhaaran karaa inay 21 sano ma jiray, 18 sano xalay la socday inaan aga ridan aan ku dhaaran karaa. Waxaasaa ii madoobay waa qooq ogaday fiir, waxaasaa ii madow qooq waay, fiiri day.
Wax saa ii midoobay kulaha waa qooq. Yani social media Soomaaliya dhanana saana u isticmaal markii ummadda oo caalamka saana u isticmaalayaan, anaga saana u isticmaalaa social media kala gedisa u isticmaalnaa.